Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caanka ee Universal TV xilligan oo kale, toddobaadkan waxaa noogu martiya Ismaaciil Hurre Buuba oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Wahagaag, aad ayaan kugu mahadnaqaynaa, Ismaaciil. Bal waxa aad ka warantaa siyaasi ahaan sideed u aragtaa, inkastoo aad si aad ka hadashay, haddana consequencega amase natiijada ka soo baxday ka xisbi ahaan idinku sidee u aragtaan labadii gole, inkastoo aad in badan aad ka hadasheen?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii arrinta meesha taallay ee dee laga hadlaya arrin aada iyo aada iyo aada xasaasiyad fara badan u leh oo u baahnayd in si wanaagsan looga baaraandego oo si wanaagsan hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka labadiisa qayboodba hadday kol isu yimaadeen, inkastoo hadilmiye muxuu ahaa isu imaanshahaasi inuu sax ahaa iyo in kale ay hadilmiye meesha taallo in la hubsado, laakiinse hadilmiye muxuu ahaa si degan inay arrintaasi u dhacdo. Laakiinse wixii meesha ka dhacay, si kasta oo hadilmiye voteku uu ku dhammaaday, misna haddana waxay gelisay hadilmiye maxaha shaki aada u fara badan iyo hadilmiye buuq iyo sawaxan hadilmiye loo baahnayn. Kolkaa waxaa loo baahan yahay arrimaha noocaas oo kale, khaasatan arrimo aan inaku keliyayna khusayna, laakiinse mandaqada aynu ku noolahayna si wanaagsan u khusaysa, si hadilmiye ballaaran u khusaysa. Waxay ahayd inay hadilmiye siday wax ku dhammaadeen si ka wanaagsan ay wax ku dhammaadaan ayay aniga ila tahay.
Igu hagaag, Ismaaciil, markaynu soo qaadano natiijada 26 xildhibaan oo idinka ayaa arrinta meel mariyey, markaa kadaba hadalkiinu xisbi ahaan, maadaama dimuqraadiyad ay tahay in vote-ka loo hogaansamo matalan dadka intiisa badan ay qaateen, kadaba hadalkiisa miyaydu ku fiicnayd?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa rayga aad imika hadilmiye ka dhawaajisay ah hadilmiye 26 xubnood oo xisbiga hadilmiye muxuu ahaa Wadani ayaa u vote gareeyay, aniga waxay la tahay inaanay waxba ka jirin. Waxaa hadilmiye muxuu ahaa codka hadilmiyey la hadilmiye muxuu ahaa lagu dhawaaqay in hadilmiye ay saas wax u dhaceenna, waxay la tahay mugdi weyn baa ku jira oo u baahan in hadilmiye si wanaagsan oo degan loo hadilmiye muxuu ahaa falanqeeyo. Laakiinse Wadani hadilmiye xildhibaanadii Wadani badidoodu meesha way ka baxeen. Guddoomiyihii hadilmiye muxuu ahaa baarlamanka oo hadilmiye muxuu ahaa guddoomiyaha hadilmiye Wadanina wuu ka baxay meesha. Kolkaas runtii mowqifka hadilmiye muxuu ahaa Wadani, xisbiga Wadani, waxa weeyaan arrintaasi waxay ahayd hadilmiye gacan ku rimis iyo si hadilmiye muxuu ahaa aan sharciga iyo hadilmiye muxuu ahaa waafaqsanayn in hadilmiye muxuu ahaa ay wax u dhammaadeen. Taasina inay hadilmiye muxuu ahaa arrinta laga hadlayay ee ah hadilmiye muxuu ahaa saldhig military oo dowlad hadilmiye shisheeye la doonayo in hadilmiye meesha laga siiyo inay hadilmiye mugdi culus gelinayso, iyo iyadoo sideedaba la yidhi hadilmiye muxuu ahaa waxaa la keenayaa meesha kolkii hore heshiis dhex maray dowladda Somaliland iyo hadilmiye muxuu ahaa dowladda Imaaraadka oo aan meesha iman. Waxa lagu sheegay nuxur hadilmiye muxuu ahaa heshiis dhici doona ayaa hadilmiye muxuu ahaa meesha yimid. Kolkaa taasna dee baarlamanku gebigiisuba, amba ha noqoto guurtida, amba ha noqoto dhinaca hadilmiye muxuu ahaa xildhibaanada kale, wax lagu heshiiyey oo heshiis cad oo caal sida loo yaqaano heshiisyada u dhammaaday oy laba dowlad dhameeyeen ayaa hadilmiye golayaasha loo soo jeediyaa. Meeshiina wax hadilmiye muxuu ahaa runtii heshiis ah oo hadilmiye meesha la keenay ma jirin. Waxaa la leeyahay hadilmiye heshiis baa dhici doona Somaliland iyo hadilmiye Imaaraadka, laakiinse sida aynu aada iyo aada imika uga warqabno ee hadilmiye muxuu hanti dhowrka.
Waay, kaa waanu soo geli doonaa, Ismaaciil, waanu soo geli doonaa, anaaba su-aasha ku haye. In hagaag, waxaa laydinku tilmaamaa matala adiga iyo rag kaloo fara badan oo xisbigiina ah inaa matalan hor taagan tihiin oo horena loo idhaho hagardaamooyin badan bay Soomaaliya u geysteen, Somaliland u geysteen.
Wallaahi cidda hadilmiye muxuu hagardaamo u geysatay iyo cidda aan u geysan Somaliland way soo bixi doontaa, macal cune soo bixi doona.
Cidda hadilmiyey 26-ka inta waktigaa dheere maanta hadilmiyey muxuu ahaa wadanku aanu nolol iyo geeri dhexdoodu hadilmiyey ku jiray ku haysay ee hadilmiyey muxuu ahaa kolbaba wax aan waxba ka jirin hadilmiyey muxuu ahaa dadka ugu warramayey ayay hadilmiyey taariikhdu caddayn doontaa inay iyagu ahaayeen ciddii hadilmiye muxuu ahaa dhibaatada hadilmiye muxuu ahaa Somaliland haysata runtii ka ahaa hadilmiye muxuu ahaa mas-uuliyiinta ugu waaweyn ka ahaa arrintaasi. Hadilmiye muxuu ahaa taariikhdu way iscadayn doontaa. Waxaa jira waxyaalo badan oo hadilmiye muxuu ahaa taariikhda Somaliland been laga sheego. Sidaynu ogsoonahay, anigu sidaan u haysto waxaanan ahaa hadilmiye anigu tacliintaydii hore hadilmiye muxuu ahaa taariikhyahan baan hadilmiye muxuu ahaa oo BA-gayga hadilmiye muxuu ahaa dhinac wuxuu ahaa hadilmiye dhinaca taariikhda. Diinteenuna hadilmiye muxuu ahaa waxyaalaha ugu ad adag ay dadka farto waxa weeyaan inaan been laga sheegin taariikhda, leanno Ilaahay baaba yidhi: wakullu kabiirin wa sagiirin mustatar, wakullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Wax hadilmiye qoran weeyaan taariikhdu oo hadilmiye muqadasa, kolkaa in been laga sheegaa hadilmiye muxuu ahaa. Laakiinse daway hadilmiye muxuu ahaa taariikhdu waana isqoraysaa, waana isqortay, waanay hadilmiye si wanaagsan usoo bixi doontaa ciddii dhibaato u geystay waddankan iyo ciddii hadilmiye muxuu ahaa had iyo goraale ka shaqaynaysay waxay dantu tahay iyo runtu waxay tahay iyo sida hadilmiye muxuu ahaa lagu gaari karo hadilmiye muxuu ahaa xal waara oo dan u ah hadilmiye muxuu ahaa Somaliland.
Waxa weeyaan madaxda Somaliland, xisbiyihii mucaaradba, inakoo laba dowlad, iyakoo laba dowladooda ayaa waxay si wanaagsan ayay u hadleen oo Somaliland madaxdeeda, madaxweynaha dootay, xisbiyada mucaaradka iyo xisbi muxaafidka intuba mas-uuliyiintoodu si wanaagsan bay u hadleen. Laakiin waxa aad moodaa maalintii dhaweetay hanti dhowrku uu hadlay inuu arintaasi uu isagu uu xumeeyey oo uu xiqdi dhex dhigay. Siday kula tahay dadka qaar aragtida ay qabaan?
Waa de halka hadilmiye dhibaatadu ay ka imanayso. Horta hanti dhowrkaasi isagu war buu sheegay.
War khaldan, warkuba khaldalaa.
Warku sheegayna wuxuu ahaa in arrinta saldhigga Berbera dowladda federaalka ee Xamar degani ay hadilmiye iyo Imaaraadku ay hadilmiye wax kala qorteen, ay wax kala saxeexdeen, ay kan hadilmiye arrintaasna ku dhex jireen laba qof oo hadilmiye dowladda dadkii ugu sarreeyey ah. Isagu warku sheegay kaasuu ahaa. Warkuna hadilmiye muxuu ahaa dee ma aha inaad hadilmiye warka amba beenisaa weeyaan amba aad rumaysaa, laakiinse qofkii warka sheegay in hadilmiye muxuu ahaa aada ataagaraysaa waxa weeyaan iska hadilmiye case iska waal weeyaan. Arrinta waxaa looga baahan yahay dowladda Kulmiye, guddoomiyaha Kulmiye oo cisho dhaweyta arrintaa ka hadlay, in ay caddeeyaan inay jirto in hadilmiye dowladda Imaaraadka iyo dowladda hadilmiye federaalka ee Xamar degani ay arrintan iyagu kala saxeexdeen, Kulmiyana dowladdiisa iyo xisbigiisuna uu markhaati uun ka yahay. Arrintu hadilmiye soo dhigay badka taasay ahayd. Arrinta u baahan in si wanaagsan loo hadilmiye muxuu ahaa gorfeeyaana waa taas. Laakiinse iyada oo la isku dayayo arrintaas jawaabteeda in hadilmiye laga ordo ayay hadilmihii noqotay in hadilmiye muxuu ahaa la ataagareeyo hadilmiye ciddii warka sheegtay. War dhiilo ah ciddii sheegta, de haddaad isagii aada hadilmiye muxuu ahaa aada dhaleecayso ood warkii hadilmiye dhiilada ahaa aan waxba ka qaban, de hadilmiye muxuu ahaa warkii dhiiladana meesha waa kuu yaallaa. Hadilmiye muxuu ahaa dhaleecayn aan hadilmiye muxuu ahaa kiis iska waalana waad ku dhaqaaqday. Marka arrinta hadilmiye amba ha noqoto xagga hadilmiye dowladda, waan arkaya hadilmiye muxuu ahaa dowladda oo kasoo saartay hadilmiye muxuu ahaa war saxaafadeed kasoo saartay arrintaas. Waan maqlayay Muuse Biixi oo arrintaa hadilmiye ka hadlayay, laakiinse arrinta hadilmiye Soomaalidu waxay tiraa galgalasho fallaali kaagama go'dee. Waxaa la leeyahay oo ninkaas uu sheegay oo qof hadilmiye hanti dhowr oo hantida hadilmiye muxuu ahaa wuxuu isagu u haysto mas-uuliyaddiisu inay tahay Berberi ka mid ay tahay, Wuxuu sheegay in hadilmiye muxuu ahaa arrintaas Soomaaliya iyo Imaaraadku ay hadilmiye muxuu ahaa, marka arrintaasaa u baahan in la waajihe ee hadilmiye.
Hagaag, Ismaaciil, aad baad u taqaanay Muqdisho iyo Soomaaliya. Sideed u aragtaa bal madaxweynahan cusub?
Wallaahi hadilmiye muxuu ahaa Maxamed Farmaajo waa nin runtii hadilmiye muxuu ahaa aada iyo aada u degan. Intii uu hadilmiye prime ministerka ahaana shaqooyin fara badan qabtay, shacbiyad culusna hadilmiye ku leh Soomaaliya. Laakiinse arrintii uu hadilmiye muxuu ahaa kol intuu prime ministerka ahaa uu ka haftay ee keentayba de inuu shaqadii ka tago waxay ahayd arrinta hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya iyo siday hadilmiye u saameyso arrimaha mandaqada ka taagan. Waxaad ogaa hadilmiye muxuu ahaa Kambaale ay ahayd meesha hadilmiye muxuu ahaa uu ku qirtay inuu hadilmiye ka tago. Kolkaas arrimahaasina weli way taagan yihiin. Arrimaha hadilmiye muxuu ahaa siyaasadda guud ee caalamkuna weli waa halkeedii. Kolkaa isagoo oo runtii muujiyey hadilmiye muxuu ahaa karti dhinacii gudaha, arrimooyin fara badan oo u baahan yahay inuu si aada iyo aada hadilmiye u qoto dheer oo degan oo hadilmiye waaqaca ku salaysan uu u waajaho waxa weeyaan arrimaha mandaqada ka taagan ee siyaasadda Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa saameeya dowladaha jaarka, arrinta Somaliland iyo Soomaaliya, arrimo fara badan oo u baahan mandaqada siday u degi lahayd inuu si wanaagsan u waajaho ayaan weli siyaasad cad oo uu hadilmiye ku dhaqaaqo isagana aan ka iman welina hadilmiye dabcid la shaqayso oo arrimahaa si wanaagsan u waajihi karta aanaynu arag.
Hagaag, sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa ra-iisul wasaaraha uu isagu uu doorto Farmaajo siyaasaddiisa?
Si weyn bay ugu yeelan kartaa. Weliba anigu hadilmiye waxaan ay la tahay siyaasadda hadilmiye Soomaaliya had iyo gooraale qabaa'ilka waaweyn ee degan, khaasatan Hawiye iyo Daarood, ayaa hadilmiye waxyaalo badan ku nool iskaga hor imanaya oo aad hadilmiye aada moodeysa inay hadilmiye labadaasi kubadda isu celinayaan. Haddii uu halkii ay arrintu ahaan jirtay ay dhibaatadanba keentay uun isaguna uu ka mid noqdo kubadda sideedii u ciyaaro, waxay ila tahay hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyin badanna way ka hor iman doonaan. Mushkiladda hadilmiye muxuu ahaa Soomaaliya haysatana wax weyn ka qaban maayo. Laakiinse hadduu la yimaado farsamo cusub oo arrintaa xal u samaysa oo dadka hadilmiye Soomaaliya degan hadilmiye muxuu ahaa kalsoonidii ay dowladnimada ay ka luntay hadilmiye usoo celin karta haddii uu la yimaado, waxay la tahay inay hadilmiye wanaag noqon doontaan. Laakiinse sideedaba arrimaha hor yaalla waa arrimo culculus, waa arrimo ad adag, waa arrimo u baahan inuu si firfircoon oo runtii xal keeni karta uu hadilmiye muxuu ahaa u dhex galo, iskana ilaaliyo siyaasadda wixii hadilmiye madhalays, siyaasaddii madhalayska noqota ee hore hadilmiye dhibaatooyinka keentay inuu isaguna hadilmiye ku dhex milmo.
Waa hagaag, markaad qabailka soo qaadatay, matalan Puntland oo kale, waxaa si weyn loogama soo, waa lasoo dhaweey, laakiinse sidii loo malaynayay maaha. Maxaa ka jira?
Wallaahi arrimahaasi hadilmiye weli iska bala awaal weeyaan. Waxaana ila tahay hadilmiye muxuu ahaa waxa amba lagu soo dhaweyn doonaa amba lagu daadifayn doonaa siyaasaddu la yimaado iyo hadilmiye muxuu ahaa dhibaatooyinka jira wixii xal ah uu la yimaado, ambaba hadilmiye la-aan inuu keeni kari waayo oo dabeedna hadilmiye laga hor yimaado. Laakiinse weli arrimuhu waxay ila tahay inay ugub yihiin oo ay tahay faallada inay dub yara dhigano halkaas.
Way Soomaaliya Somaliland oo kale maxaa talooyinahay matalan aad ka siin lahayd wadahadaladii siday usii socdaan oo laba dal oo entity hood walaalaha sidii wadahadaladii?
Sideedaba anigu waxaan haystaa amba Somaliland ha noqoto amba Soomaaliya ha noqoto, dhibaatada ugu weyn ee haysata Soomaali waxa weeyaan midowgii 60kii dhacay ee dhibaatadu hadilmiye muxuu ahaa kolkay saani u shaqayn weyda ay ka timid ee khaasatan Somaliland hadilmiye muxuu ahaa ururo ay ka kaceen oo dowladdii hadilmiye layska hor yimid ee hadilmiye muxuu ahaa runtii dagaal sokeeyo qaraari uu ka dhacay. Waxa weeyaan arrintaas arrinta Somaliland iyo Soomaaliya u dhaxaysa weeyaan. Xalka ugu muhiimsan Ee loo baahan yahay in hadilmeye la helaana waxa weeyaan arrinta Somaliland iyo Soomaaliya in xal loo helo. Dhibaatooyinka hadilmeye Soomaali dhex yaalla, hadilmeye xalkaasi hadilmeye waxbuu ka qaban karaa. Dhibaatada hadilmeye Soomaali iyo dowladaha jaarka ah hadilmeye haysta wax weyn buu ka qaban karaa. Kolka arrintaasi kolkii horena hadilmeye waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya isu tagoodii dhibaatadii ka timid ayaa hadilmeye Soomaaliyana ay ku burburtay, dowladaha jaarkana la iskaga hor yimid. Iminkana arrintii hadilmeye way taagan tahay. Kolkaa sidaas aawadeed anigu waxaan u haystaa arrinta ugu culus ee loo baahan yahay si ay Somalilandna u degto, Soomaaliyana ay u degto, waxa weeyaan xal waara iyo isafgarad in Soomaaliya iyo Somaliland ay hadilmeye ka gaadhaan jiritaankooda. Waxaanay aniga ila tahay shakhsiyan sida keliya ay wax ku hagaagi karaan waxa weeyaan labadii qaybood ee Somaliland iyo Soomaaliya lixdankii isugu yimid halkii in dib loogu noqdo, Somalilandna hadilmeye arrimaheeda si degan oo hagaagsan ay hadilmeye muxuu ahaa u habaysato, Soomaaliyana ay arrimaheeda si degan oo hagaagsan u habaysato. Dabeedna iyaga oo hadilmeye degan arrimaha hadilmeye ay wada wadaagaan iyo arrimaha u kala goonida ah si wanaagsan u kala hadilmeye muxuu ahaa sifayso. Sideedabana aniga waxay la tahay dhibaatooyinka Soomaaliya yaalla dowladda keliya ee wax ka qaban kartaa waa dowladda Somaliland oo ictiraaf la siiyo, oo iyadu dhibaatooyinka koonfurta jooga xagga amniga, khaasatan hadilmeye muxuu ahaa dhibaatadan ka haysata dagaaladan hadilmeye dhexdooda hadilmeye jira, cidda keliya wax ka qaban karta u fara dhuudhuuban waxa weeyaan Somaliland, oo iyada oo dowlad ah wixii ay u baahnayd ee hadilmeye taakulayn ah ay arrintaa wax kaga qaban lahayd, caalamku uu si wanaagsan ula shaqeeyo, dowladda Soomaaliyana ay si wanaagsan ula shaqeyso, oo ay hadilmeye muxuu ahaa kolkaa hadilmeye halka iminka ay Kenya iyo Ethiopia isku dayayaan inay wax ka qabtaan, cidda wax ka qaban karta waa Somaliland oo dowlad ah. Sidaas aawadeed aniga waxay ila tahay Soomaaliya haddii la doonayo inay degto, caalamku hadduu doonayo Geeska Afrika inuu dego, Somaliland hadday doonayso inay dowlad hagaagsan oo hadilmeye muxuu ahaa caalamku ictiraafsan yahay ay noqoto, intuba waxay ku xidhan yihiin arrintaa xalka hadilmeye hagaagsana loo helo ayay ku xidhan tahay. Sidaasay aniga ila tahay arrinta ugu muhiimsan ee hortaala Somaliland iyo Soomaaliya labadaba ay tahay arrintaas si wanaagsan oo aan hayn hadilmeye muxuu ahaa isu riwaayadayn danta loo soo noqdo. Lixdankii waxa la isugu tegay waxa la mooday dan, maantana dantu waxay tahay labaduba inay hadilmeye midba ay goonideeda si wanaagsan oo degan u dhaqanto, wixii ay iska caawin karayaanna iska caawiyaan. Geeska Afrikana hadilmeye muxuu ahaa dhibaatadii labadooda isu imadkii ay keentay ay ka baxdo iyo saskii hadilmeye khaasatan dhinaca Ethiopia dhinaca Kenya uu ka baxo, sidaas hadilmeye dabeedna ay Soomaalidu u noqoto Geeska Afrika dad isu haya aanay noqon dad dhibaato u geysta.
Waayahay, ictiraafkii Somaliland waxaad ka mid tahay ragga matale aada waxu yaqaana ee dunidana ilaa UN-ka isa soo taagay. Ictiraafka Somaliland dadka qaar waxay dhahaan Soomaaliya oo ina ictiraafta ayay ka bilaabantaa, qaar waxay dhahaan mujtamacan dunida ayaynu ka heli lahaa. Sideed bal aragti ahaan ka siyaasi ahaan adu aragtaa?
Sideedaba waxa siyaasadda la yidhaahdaa intaanad xagga dibadda u gudbin waxay ka ungantaa gudaha. Arrinta hadilmiye muxuu ahaa xalka in loo helo Somaliland iyo Soomaaliya xal loo helana dibadda ka iman mayso. Sidaan horeba u idhi, lixdankii xal baa la mooday in hadilmiyey labadaasi ay isku dowlad ahaadaan oo midnimo hadilmiye ay dowlad wada sameeyaan. Waxaana loo bixiyey dowladdaas dowladda hadilmiye muxuu ahaa Jumhuuriyadda Soomaaliyeed baa loo bixiyey. Jumhuuriyadda Soomaaliyeed waxay ka koobnayd Somaliland iyo Soomaaliya. Mashaakilka iminka yaalla waxaa ka mid ah dowladda Xamar joogtaa magaceedu waa maxay? Dowladda hadilmiye muxuu ahaa Jumhuuriyadda Soomaaliyeed baa maya, Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa. Taasi Waxa ay tahay aqoonsi dadban oy Somaliland inay gooni tahay hadilmiyay aqoonsanayaan. Wuxuu u baahan yahay in laga dhabeeyo oo la yidhaahdo waxaynu ku noqonnay idinku Soomaaliya hadilmiye muxuu ahaa magaca la baxdeen waa Soomaaliya, laakiinse labadii isu yimid dee isuguma iman magaca Soomaaliya. Somalilandna maha hadilmiye gobollo.
Marka ereygan Soomaali baad ayaad macnaynaysaa.
Ka mid ah Soomaaliya kolna may noqon, iminkana noqon mayso. Kolbaba hadilmiye muxuu ahaa Xamar dowladda jirta haddii ay qirsan tahay inay dowladdii Soomaaliya tahay, aniga waxay ila tahay si dadban inay u qirsan tahay Somaliland aanay ka mid ahayn. Laakiinse waxaa loo baahan yahay arrintaasi si degan oo hadilmiye muxuu ahaa qaanuun ku salaysan. Ilaa waagii horena hadilmiye kolkii laysu imanayay qaanuun baa lagu saleeyey, iminkana hadilmiye kala hadilmiye muxuu ahaa gooni labada midba ina goonideedii isu taagto waxaa loo baahan yahay Kala noqoshadaas in qaanuun lagu saleeyo.
Kala noqoshada.
Kolkaas mana nihin ciddii de ugu horreysay hadilmiye muxuu ahaa arrintaasi ay hortimaado. Dowlado fara badan baa hadilmiye arrintaasi hortimid. Waa jirtay hadilmiye Masar iyo hadilmiye muxuu ahaa iyo Suuriya oo hadilmiye muxuu ahaa isu yimid oo kol dowlad wada samaysay, dabeedna waxay noqotay inay hadilmiye suuragal noqon weydo oo dib ay kala noqdaan.
Suuriya.
Haddaad u fiirsato 61-kii inqilaabkii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland ka dhacay ee hadilmiye dhallinyaradii militariga ahayd ay ku dhaqaaqeen, wuxuu ahaa mid ay saamaysay arrintaas Masar iyo hadilmiye muxuu ahaa Suuriya oo ay arkeen oo ilaa hadilmiye dad isu taga haddana way kala noqon karaan. Sidaasa hadilmiye inqilaabkaasi oo hadilmiye salka ku hayay arrintaas. Caalamkuna siduu u fahmi karaya waa sidaas. Haddaba arrimaha hadilmiye la yaab kale waxa weeyaan dowladda Somaliland ilaa hadilmiye 91-kii, khaasatan dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal iyo intii ka dambeysaba, aada iyo aad waxa aad moodaa dowladda Somaliland inay kolka laga hadlayo Somaliland u qaadato inay Somaliland dhalatay 91-kii. Somaliland taariikh aada u dheer bay leedahay. Waxaad ka soo qaadaa hadilmiye dhinaca militariga. Waxaa la yidhaahdaa militariga Somaliland oo la asaasay 94-kii, maxay macnahay u samaynaysaa caalamka? Waa maxay? De waxaa la odhanaya oo waayo maxay asaasay? Waa kuwii ka soo go'ay 91-kii hadilmiye Soomaaliya. Miyaynu ka soo go'nay Soomaaliya? Maya, dib baa loo kala noqday. Kolkaa waxa weeyaan Somaliland qudhigeedu waxyaalo fara badan oo kolkay ka hadlayso wadcigeeda siyaasadeed ay hadilmiye muxuu ahaa sheegto ayaa is-hortaagaya inay hadilmiye la soo noqoto sovereignty-gii ay 60-kii hadii.
Waayo Ismaaciil, in yaroo gabagabadii, waxaad Maraykan baad wax ku baratay adoo yar, in badanna aada joogtay ilaa PhD-gaagii iyo waxoo dhan. Marka siyaasaddan Trump la idhahaa sidee bay saameyn ugu yeelan kartaa Soomaalidan matalan iyo mandaqadda?
Ama Trump ha noqdo amba hadilmiye cid kale madaxa ka noqotee, kolba sidaad ugu dhigto.